Maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa deeq siidhka lagu beero dooga garoomada kubadda cagta kala wareegay dhalinyaro qurba joog oo u dhalatay dalkani Somaliland oo kasoo dirtay dalka Ingiriiska. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xafiiska guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera laguna wareejinayay deeqdan ayaa waxaa kasoo qayb galay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Suhayb Maxamed Cilmi iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada. Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ayaa hadal uu ka jeediyey munaasabadda ay deeqda kula wareegayeen waxa uu u mahad celiyey dhalinyaradii soo dhiibtay deeqdan, waxaanu ku ammaanay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil inuu si hagar la-aan ah uga soo baxay waajibaadkii ka saarnaa wasaaraddaasi.
Ay u maqan yihiin iyaga, annaguna waxaan ballan qaadayna inaanu insha Allah aan wixii ayna soo gaarsiiyaan baan bulshadina gaarsiino. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda sportska iyo ciyaaraha. Waxa aan horena u sheegay, mar kalena ku celinayaa, in heer gobol la tayeeyo oo marka ciyaaraha la qabanayo inaan lagu soo baraarugine maamulka jooga ee heer gobol la tayeeyo, laisdaba taago, maadaama degmadii Berberi la daba socoto.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan, xildhibaan Mustafe Axmed Cabdilaahi iyo weliba mid ka mid ah dhalinyaradii loo soo wakiishay wareejinta deeqdan.
Oo qurbajoogka dhalinyarada qurbajoogka Somaliland maanta ay degmada Berbera keeneen, gobolka Saaxil, degmada Berbera, intii qurahayd ee ka dhinayd stadiumka caalamiga ah ee ku yaalay degmada Berbera. Intaasna waxay ahayd doogii caalamiga ah ee lagu ciyaari lahaa.
Ugu beeri lahayn eed ugu farxi lahaydeen garoonkii oo doog loo lagu ciyaaraya, taasaa idinna farxad weyn idin noqonaysa, annagana noo ah runtii. Waanan idin mahadnaqayaa mar koowaad iyo mar labaadba.
Lahaa garoonka caalamiga ee stadionka degmada Berbera waxaanu u keennay oy dhallinyarada qurbajoogee London jooga ay u soo direen si sanadkaa lagu ciyaaro garoonkaas oo dooga.
Khaalid Xasan Nuur, telefishinka caalamiga ee Royal, Berbera.